Dambe qayladhaan fara badani ka soo noqnoqonaysay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay reer Awdal hal baan leeyahay, xukuumaddana hal baan leeyahay, salaadiinta TV-ga ku wareertay reer Awdal hal baan odhanaya, xukuumadda hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay gobolka Maroodisheex lixdii goobood ka xayiraa geyntaa aa geynaysaan waa ku mahadsantii, waana idinku garab taaganahay. Waxaa weeyaan 60 goobood oo deegaankaygii weeye. Waxa weeyaan waa nasiib darro habeen walba in TV-ga rag salaadiin iyo odayaale reer Awdal intay soo fadhiistaan in lixdii goobood ee Maroodisheex ka xayiraa yidhahdaan dagaal baa ka dhici doona iyo colaad baa ka dhici doona. Waxaan leeyahay reer Awdalow, Somalilandta waa ku faa'iideen rabashka yaraysteen maadereer. In badan baa TV-ga habeen walba TV-gaa fadhidaa. Suldaan TV waa looga wanaagsan yahay, colaad inuu abaabulo waa looga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay anigu shalay u dambaysay baan tegey, xalay baan ka soo galay. Waxaa weeyaan lixda goobood waa Ceel Sheekh, waa Cabdi Geedi, waa Ceel la Helay, waa Bildhaaley, waa Hadayta, waa Hulka, waa la dhigaya. Qolada Ciisena waxaa leeyahay nimankaa Ciise reer Bun Axmed, annagu Saylac idinkumaana qabsan xildhibaanadeedii, xuduuddeennana waa garanaysaa, halkiinoo xad ahayd waa garanaysaa. Waxaasoo dhan waxaan leenahay Ciisow, nimankaa reer Awdal idinkaa kaakiciyey, halkoodiina igaga celiya. Innagu dad is dhalay oo isku deegaana oo isdhex daaqa, xuduudeennuna laanta Cawday ahayd, waa garanaysaan laantii Cawda. Maanta inaan Ceel Sheekh baanu ku dagaalamay iyo Ceel Helaanu ku dagaalamay iyo Hulkaanu ku dagaalamay, dowladina idinka yeeli mayso, ummaddii dhulka lahayd idinka yeeli mayso. Waxaan leenahay Ciisoo, niman reer Binu Axmed ahaydana wax gaaraa inaga dhexeeyey nimankaa reer Awdal, laakiin baruurtooda orga way ka weynta, waxaana lahayn bay diidaya. Waxaan leeyahay suldaankan abtiga una habeen walba TV-ga taagana caytamaya hayaa ka kacayda haya go'aalulaya. Abti, waxaa la yidhi meesha madaxaaga ka soo jeeda, meesha magankaaga kusii jeeda, midna laguma dheereeyo. Baryahanba colaadaada afuufaysa, dhulka dhig baanu ku leenahay, dhulka dhig. Dadka Sacad Muusena waxaan leeyahay ama gobolka Maroodisheexna u diyaargarooba lixdii goobood oo la iska diiwaangelinaya. Dadka deegaankii lixda goobood Sacad Muuse waa deegaan Sacad Muuse, waa deegaan Habar Awal, waa deegaan gobolka Maroodijeex. Xukuumaddana waxaan leenahay waanu idinku garab taaganay. Dadka waxaan leeyahay anigoo suldaankii guuda Sacad Muuse ah, Suldaan Sabaysa, u diyaargarooba sidaa isu diiwaangelin lahaydeen una tafaxayta. Qof waliba halku joogaha ka diyaargarooba. Annagu odhan mayna dhaqaalo colaadeed ururiya, laakiin dadka waxaan leenahay isdiiwaangeliyo xaqiina iyo xuquuqdiinna si aad u heshaan oo u codaysaan oo ciddaad doontaana u doorataan, ciddaad doontaana u diidaan. U diyaargarooba, isdiiwaangeliya. Reer Awdalla waxaa leeyahay madaxda TV-ga laga caayaya habeen oo dhan hala joojiyo iyo websaydada iyo muusanowga. Wax alla wax idinka maqan ma jirto, waad ogti nin walbaba deegaankaaga halku ahaa waad garanaysaa. Markayni deegaan iyo maamul waxba yaan lasugu soo gaban. Gobolka Awdal golihii baarlamaanka saddex cusub markaanu celiyo Kulmiye Udub ahaayeen, rag baa damcay inay iska sharaxaan isaga, ogolaan maynaa ku tirahdeen nafar kaloo iska soo sharaxay. Golaha deegaanka rag baa iska soo sharaxay Boorama, waa diidaan, wax tiran ogolaan mayno, oo annaga baddayda se ku qaadanaysaan markaasay noogu hanjirto. Waxaa la ilmaadereeyaa annagoo qarannimada ilaalinayno, nabadgelyada ilaalinayno, bahasha inta 25-kaa sanooday jirta waa ku faa'iideynay. Dee haddaa gembiyeysaan ugu dhaqsada, haddii kalena dadkiina wax la qabsada.